Ciyaar kubadda cagta iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu xusayay munaasabadda 1da Luuliyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Xasan Fooliyerey.
Garoonka kubadda cagta ee Shongole Stadium ee magaalada Jowhar ayaa lagu qabtay ciyaaro lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya. Ciyaar si cajiib ay usoo bandhigeen gabdho yar ayaa ukun saaran qaando ku qaadayay afka, kadibna maxaa dhacay?
Xasan.
Haye, maxaa ku guulaysatay?
Ya.
Maxaa ku guulaysatay maanta?
Baraawada ukunta.
Haye, qaabkee u samaysay baraawada ukunta?
Qaandada afka la gashanaa, waa la soo soconaa, tartan baa samaynaysa.
Qaabkee u samaysay qaandada? Bar tijaabi.
Ya.
Isku day inaad tijaabiso hadda. Tijaabi.
Ciyaarta xigtay oo loogu talagalay xuska maalmaha xorriyadda oo ahayd kubadda cagta waxaa ku tartamay laba kooxood oo ka dhisan xaafadaha Horseed iyo Kulmis ee Jowhar, kuwaas oo lagu kala magacaabo kooxda kubadda cagta Joobke iyo kooxda kubadda cagta Kulmis. Labada kooxood midna uma suurtoobin inay shabaqa taabtaan. Ugu dambeyn kooxda Joobkey ayaa guusha qaaday kadib rigoore ay aga adkaatay kooxda Kulmis.
Waxaana gamaya lambarka afaraad ee kooxda Joobka, markale gool, ya salaam, Anwar woo dhaliyey.
Ciyaarta saddexaad waxay ahayd tartanka orodka oo ahaa wareegga garoonka Shongole Stadium. Dhalinyaro badan ayaa lagdamay. Ugu dambeyn yaa guulaystay?
Wallaahi, markii ugu horreysa waa warta orod noocaan oo kale aan ka qayb galo. Koleytaba sida kastay ahaato, maanta waxaa taaganahay qofku kaalinta koowaad ugu horeeya oo noqday.
Waxaa sidoo kale ciyaaraha ku jiray ciyaarta xarig jiidka oo ah mid u baahan maskax iyo xoog. Sidaan ayay u dhacday. Ciyaarta ugu dambeysay ayaa ahayd ashoon jibis oo abaalmarin lacageed ay ku jirtay markaad jibiso adigoo indhaha ka xidhan. Sidaan ayuu xaalka ahaa. Waxaa garoonka kubadda cagta Shongole Stadium ee Jowhar ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiire ka tirsan Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar iyo shacabka reer Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in kubadda cagta ay qayb weyn ka qaadato horumarka nabadda.
Waa maaragtay wax wanaagsan iyo yididiilo wanaagsan inay dadku ay maaragtay maalinta xorriyadda ay ayaga ay muujiyaan wax badan iyo dhib badan in loo soo maray darteed xorriyadda ay ku naaloohayaan ama ay ku cayaarayaan. Maanta waxaa loo soo maray wakhti dhiig badan iyo dhaqaalo badan iyo wakhti badan lagu soo bixiyey. Marka inay ayaguna ay maaragtay maanta dareemaan maalintaasi dhibka loo soo maray iyo sharafka ay ummadda Soomaaliyeed u lahayd inay muujiyaan ayay isugu soo baxeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada Hirshabeelle Deeqo Carab ayaa dhiirigelin u muujiyey kooxihii guulaystay.
Ciyaarta oo qiimaha lahayd labada kooxood guusha waxaa la yidhahdaa kooxba maray guusha raacdaa, kooxda raacdana waa u hambalyaynayaa. Waxay munaasabadan mataqaanaa la socotay 1da Luulyo. Waxaan leeyahay mataqaanaa hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa hoosta ka xariiqay in garoonka kubadda cagta Shongole Stadium la casriyeyn doona. Waxa uuna hambalyo 1da Luulyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxaana koobkii la guddoonsiiyey kooxda Joobkey oo ku guulaysatay koob loogu talagalay maalmaha xorriyadda oo ah 1da Luulyo oo shalay ku beegneed.
Ujeeddada koobkan loo dhigayna maanta waxay ahaaday weynayn la weynaynaayo maalinta 1da Luulyo oo beryahanba loo diyaar garoobayey. Aad ayay anagana farxad noo aheeday. Laba kooxoodoo cayaar aad u wanaag badan soo bandhigayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horumar aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Insha Allah waxaana rajaynaynaa garoonkan isigoo intaan ka qurxan oo garoomanka lagu dheelo adduunka, garoomanka garoon lamida ah inaan isugu imaan doono insha Allah haddii Ilaah raalli ka noqdo sanadka dambe.
Waa Cabdicasiis Xasan Macalin Folyarey, telefishinka Somali Cable, magaalada Jowhar.